Waa ayay diidaysaa waayo inaad xaq baad ku taagan tahay sirdoonka SSC.
Waxaa weeye dadku runta iska indha tiraan, dadkaana been baa lagu maaweeliyaa. Abwaan, ninka maanta Ilaahay baan kuu dhaarshay la soo istaagay Laascaanood baanu caawinanaa. War gabadhii isdaldashay, dhakhtarka isku daldashay, mucaawimaad siiyo. Kuwii kelyuhu fadhiisteen ee bukaanka kale laga horgeeyey, mucaawimaad u siiyo. Nima been bay iska dhegaystaan dadka, wallaahi bila waxyaalahan la yaab, waxyaalahaasa ka mida moogta. War annagu ban qiyaame haddaanu nahay, bankaygaasaa Alla noo barakeeye, qiyaamaha iyagaasaanu ku burasidnaa. War adeerayaal, amaana soo bartiinu joogaanu ka kara la'ana. War shalay waynu wada soconay qoladan buurta, shalay anagu waan wada soconnay oo isku guruub baanu ahay oo qarankeenna la duminayeen. Maxaa waalay? Bal awaan, shalay miyaanay dagaalka nagula jirin?
Hey hey.
Shalay miyaanay lahayn Cabdiraxmaan Ciro laftiisu? Miyaanu shalay lahayn Laascaanood xasuuq baa ka dhacay? Xagee xasuuq kaga dhacay Laascaanood?
Inaadeer, sirdoonka SSC ku soco, waqti wanaagsan baad haysataa. Si wacan ummadda ugu sheeg ugu sheeg khaladaadka Hargeysa ka imanaya iyo beenta la isku waawelinaya.
Maya, abwaan, fiiri, maanta Hargeysa maanta Hargeysa waxaa jooga eeg. Reer abtigay khiyaali ba iskugu sheekeeyaa. Maanta Hargeysa waxaa jooga Cabdirasaaq Teero oo documentary been ah ka qoray Somaliland oo yidhi Laascaanood baa xasuuq ka dhacay oo 10,000 oo qof baa ku dhintay. Wallaahi oo bilow tala, hadda wakhtigan xaadirka aan kula hadlayo page-kiisa wuu ku jiraa warkaasi, kamuusan saare. Ninkaasaa maanta Hargeysa ku sugan. Waxaa ku sugan Cabdisalaan Germany oo adeerkiis, ninkii adeerkiisa ahaa generaalka ah xidhnaa, intuu meesha ku xidhnaa soo hor istaagay isagoo wiilkii qabtay la socda, yidhi hal la dilo, waa gaale. Waa Faysal Cabdi Bootaan, Hargeysa maanta ku sugan yahay. Waxaa madaxweyne idin ah Ciroo been sheegayey oo yidhi Laascaanood baa xasuuq ka dhacay. Clip-kiisa waa yaalla, yaa dafiri kara? War waxaa nimayo beenaa la isku sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta meesha joogta oo dhan, ilaa iyo ka ugu sarreeya ilaa iyo ka ugu hooseeya, midaan nala safrin ma jirto. Laascaanood xasuuq ka dhacay ha ku yaal, xasuuq ma dhicine, niman wayse baa dagaalamaya. Waxaa been la iskugu sheegaya in Qaramada Midoobay maanta Laascaanood ninkii ugu sarreeyey kii ku xigay uu yimaado. Qoraaladii teeraa sabab u ahaa iyo xisbiga Wadani. Yaa diidi kara? Yaa muranka qaba? Qofka muranka qabaa waa kee? Haye, xisbigu miyaan waan xisbiga isagoo dalkiisa uu dagaal ku socdo buurta gale askartiisa qaranka madax kaga istaagaya, marna abtirsiintaba ka cararay? Xaqiiqada rabtaa isku sheega nimayo. Abwaano, Bal intaas Intaas aan sheegayo hal ere oo beena qofkii muran ii keenana, dee anigu waxa weeye caddayntii baan wataa, halkan ii taala caddayntii.
Lama ogola. Xaqiiqda lama ogola. Xaqiiqda
Qofkii muran ka qabaa gacantaa soo taago. Kulli halkan ii yaalaan. Yaa muran ka qaba? Nobody muran ka qaba. Gal hadda page-ka Teero, wuu dhex fadhiyaa documentarygii beenta ahaa. Haye, Cabdirasaaq Khaliif miyaan ahan warqadihii ku saxeexnaa iyo Ciro warqadaha u dirayay Qaramada Midoobay markii dagaal socdo ilaa Laascaanood Muuse xasuuq ka geys? Oo Muuse wuu dagaalamayay niyo. Anaa ku dhahay, anoo nin Dhulbantaan, Muuse waa dagaalamay. Muuse meelay tabari dhigtayba nin daacadoo dagaalamaya buu ahaa oo dalkiisa u dagaalamaya. Laakiin waxaa leeyahay nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waayo. Anaa qiraya maanta inuu geesi
Aad baad u mahadsantahay sirdoonka. Bal xusbigii Wadani bal waxay ku jawaabaan baynu arki doonaa. Ismaaciil Xaaji Xuseen oo ma soo noqotay? Waxaa idin hor yaallaa in e-visa aad dalkii waxa weeyaan aad ku shirqoosheen ood been ummadda ugu sheekaysaan. Wasiirkii arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Bakaal xalay wuxuu shubaya waadigii arkayay been ummadda uu kula soo asbaxay. Waxa weeyaan howlo badan baa saa iskugu kiin murjicaniyo. Waxaanaad ummadda ku wadaan maad qirataan oo tidhahdaan: "Walaaladayow, Soomaaliyaan u soconnaa, si tartiib tartiibaan wax u wadnaa, naga raalli ahaada." Dadka inta ogol Somaliland ha iska kiin qabatee, inta idin rabtaana ha idin raacdee.
Okay, waad mahadsan tahay Abwaan, oo ku salaamaya adiga iyo all Somalilanderska. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asalaamu calaykum baan idin leeyahay, masaa khayr baan idin leeyahay, shalom leyla tof ayaan idin leeyahay. Habeenkiinu ha idin fiicnaado, maalintiinu ha idin fiicnaato. Run ahaantii, Somaliland qofka raba inuu qiimeeyo, waxaan jeclaan lahaa inuu ka dhaqaaqo Somaliland 2025 December 25. Intaa wixii ka horreeyey Somaliland Waxay ahayd state aan aqoonsi haysan. 2025 December 25 keedii isbeddel baa dhacay. Waa xaqiiqo, waa fact. Qofkii indhaha iska qabanaya asagay u taal, laakiin arrin laga wada hadla maaha. Taas waa mid. Mar labaadka, Somaliland maanta madaxweynaha jooga iyo maamulka jooga iyo xukuumadda joogta iyo tii hore midnaba laba meelood oo la isbarbardhiga kara maaha. Kuwii hore ee SNMta ahaa ee ka talinayay Somaliland, go'aankoodu iyo taladoodu waxay ahayd wax walba in awood lagu muquuriyo. Adduunka awood ma jirto. Qofku haddaanu ku rabin awood kuma muquurin kartid. Adduunka waa la isqarciyaa sideedaba. Markaa reer Laascaanood anigaa waxaan leeyahay, dadkaas berigaa in awood la saaro oo BM lala dhaco qalad bay ahayd. Sababtay qalad ku ahayd maxaa lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa waa easy way, natiijo lagama gaadhin. Ilaan hadday saxneyd natiija laga gaadhi lahaa, moogtahay. Marka waxa qaldan waa in farta lagu fiiqo, sideeda loo sheego oo la yidhaahdo shacabkaas waa shacab reer Somalilandna, waa laga qaldanaa in xabad xukuumaddu ay ku dhufato, in ay xabad la dhacdo. Weliba anigu waxaan taageersanahay ereygii ay tiri gabadhii yareeda ee Ina Quuja 100% markii ay ka soo degtay airportka, khudbaddii yareeda ay jeedisay, every single word oo ay tiri waa ku raacsanay anugu. In kabaha afka lagu qaaday heed la raaligeliyo, la yidhaahdo walaal, waxbaan wada leenahay, waxbaan qaybsanaynaa. Bal u fiirso, waan ku siinayaa qof, waan ku siinayaa kaa ogolaanaya ma jirto. Xisaabtana ku darso, reer Laascaanood waa dad qab weyn. Marka qof weyn, qof qab weyn markaad ku tidhaahdo waxbaan ku siinayaa, dee hadal meesha yaalla maaha, moogta, qofna ma qaadan karo. Laakiin haddaad tidhahdo walaalow, dowladdanaanu qaybsanaynaa, dowladdeenu waa tan, dee wax la gartan, ma ogtahay. Marka khaladaadkii dhacay bay ahayd. Khaladka dhacay haddaan farta lagu fiiqina lama sixi karo sideedaba. Taas xag taasaan ka leeyahay. Sirdoonka in yar baan kusoo gaaray, inkastoo aan shaqo ku jiray, laakiin sirdoonka iyo dadka badane ee dad badan oo xoogaa reer Laascaanood ah mid baa ka qaldan, midna waan fahmi karaa, waan fahmi karaayoo weli dee ma ogtahay hadda maanta waa la wada hadlayaa, waa la mahadiyey. Shalay xabad baa la isku dhufanayay, daraad waa tii la wada qadaynayay Faysal Cali Waraabiye, aad ogeyd, ma ogtahay, garaadkii dagaalka, garaadkii dagaalka muxuu lahaa? Gala dagaalku lahayo qori buu sitay, soo maaha? Faysal Cali Waraabina dalka hala difaacu lahaayo tuutu sitay, soo maaha? Laba ninoo islaynaya bay ahay shalay tole. Daraadna waxaa jira daraad laba ninoo islaynayahay, shalayna waa kuwii wada qadaynayay. Hadda may fahantay? Marka adduunku meel qura maaha, mar walba waxaa la eegaa ummaddan maxaa u dana. Hadda anigu Chicagaan deganahay, meeshaan u shaqo tago waxaan u socdaa 45 daqiiqo. Schiller Park baa la yidhaha. Hadda ma garatay? Oog iyo Yagoori baa 25 daqiiqa la iskaga socdaa. Markuu qofku Oog ka dhaqaaqo ee uu Yagoori tegayo, 25, 26 daqiiqo u socdaa. Qofka Yagoori tegaya macnaheedu waxa weeyaan qofka Yagoori degan wuxuu u shaqo tegi karaa Oog, qofka Oog deganna Yagoori buu shaqo tegi karaa. Horta adduunku waa saas weeyaan. Marnaba logically markaad isticmaashid, Yagoori iyo Oog oo 25 daqiiqa isku jirta laba maamul kala noqda macquul baa horta marka logic qofku caadiga isticmaalo. Taasu ka kaale. Mar labaadka, adduunkan waxbaa xadeeya oo isku xidha. Reer Laascaanood kuwa Itoobiya degan waa Etoobiyaan. Garaadka kuma dhaco inuu yidhaahdo waa Khatumo. Sababta waa maxay? Adduunkan xeer baa kala xidhay, dowladnimo la yidhaah. Marka waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood degan, kuwa Buuhooda degan, horta marka hore waa dad dhulkii Somaliland degan. Ma isla qaadanay? Haa. Maxay diidan yihiin baa haddaba taal.
Haddii ay diidan yihiin maamulka iyo wixii xun, diyaar baanuna inaan hagaajino, diyaar baanu unahay inaan wada hadallo, diyaar baanu u nahay reer Somaliland markaanu xukuumadda nahay inaanu gogosha dhigno. Bal horta aanu wada hadalno, waa aanu wada heshiine eh, bal horta aanu wada hadalno. Maalintii u horreysay ee uu Ceerigaabo tegey, waad ogeed khudbadda madaxweyne Cirro u jeediyey. Wuxuu yidhi gogosha nabaddu way furan tahay. Waa loo sugay, waa la sabray. Maxaa yimi? Waxa yimid oo ay midho dhashay dad badan oo maamulkii ka tirsanaa in ay maanta yimaadaan. Somaliland maanta waxaa jooga shan xildhibaan, lix xildhibaan oo maamulkii waqooyi bari lagu sheegay metelaya. Maaha afar wiiloo meelaha racaraya, waa niman la doortay oo deegaankii metelaya weeyaan. Waa guul siyaasadeed weeyaan, moogti. Shalay toole garaadkii gala dagaalka lahaa ayaa maanta la wada qadaynayaa. Waa guul siyaasadeed. Marka horta Somaliland waxaa ka go'an qayb walba oo ka mid ah Somaliland, from Yagoori to Buuhoodle to Woodward, in lagu tago nabadgelyo iyo wadahadal. Waktigii xabaddu way dhammaatay. Adduunkan xabadi kama shaqayso, caqli baa ka shaqeeyay, siyaasad. Waxa la isku hayaana maaha cadaawad, maaha geel, maaha dhiig, waa siyaasad. Siyaasadu maqla wada ciyaaraya adduunka. Markaa labadii shalay toole cadow ahaa ee kala fogaa ee kala siyaasad ahaa hadday maanta isku siyaasad noqdaan, waa qayb ka mida, moogtay, maslaxadda adduunka. Maanta wasiirka arrimaha gudaha waad arkaysa, muxuu yidhi? Puntland wada shaqayn baa inaga dhexaysa. Shalay toolena dagaal baa naga dhexeeyey buu lahaa. Marka adduunku horta waa sidaas weeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaa reer Laascaanood haddii lala garramo oo la yidhahdo niyo bal buug iyo qalin soo qaado, aniguna buug iyo qalin baan soo qaadanaya. Xisaabtu waa waxa marka dadka la qancinayo ugu fiican lagu qanciyo. Statistics baa la yidhaha, ma ogtahay? Marka dadka la qancinayo, etho patho and logo baa la yidhaha. Logiga iyo ethogu waa labada shay ee qofka ugu fiican marka la qancinayo, in aad caqligiisa la hadashid ood caqligiisa abaartid iyo inaad tustid xisaab. Ee waxaan jira laba laba ugey waa afar. Afartan maslaxad ma kugu jirtaa mise kugu jirto? Anigaa maslaxad baa kugu jirta, anna maslaxad baa igu jirta. Intaa weeyaan anigu kulli aan arkayo. Weli dee ma og tahay social mediaha markaad aragtid gudaheeda laga yaabaa dad xadhaysan oo xanaaqsan waad arki kartaa. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland erigaa mar walba oo ku idhahdaa, inaku aynu qayb ka noqonno socdaalka iyo siyaasadda madaxweyne Cire. Siyaasadda madaxweyne Cire waa nabad. Dadkaa walaalaheena reer Laascaanood haddii xitaa ereyo qalqalafsan ay inooga yimaadaan, waxaa loo baahan yahay inaynu inaku laabtii furanno, oynu soo dhoweyno, oynu muudsanno cadhada ku jirta iyaga. Waa walaalaheen oo nabar u gaadhay, xaq bay u leeyihiin inay xanaaqaan. Waa inaynu dhegaysanno, yaan hadal qalloocan lagu celinin. Kolley anuu sidaasaan idhahdaa, qolalka reer Somalilandna saasaan idhahdaa. Siyaasadda madaxweyne Cirana waxay ku salaysan tahay in wanaag la tuso, wixii xumaa ee uu geystay, maxay ahayd, maamulkii xumaaya ee SNMT ka talinaya meesha, wixii qaladaad ay geysatay in la saxo. Berigii hore nimankii SNMta hadday oran jireen lacag bay nagula joogeen, annaku oran mayno waynala joogaane, annakaa la joognaan leenahay, dalka waynala leeyihin baanu leenahay. Horta dadku kala language duwan hadda may fahanteen. Marka anugu horta taasaasaan ka leeyahay. Arrimahan kale aad ii sheegtay eed igu tiri, ma og tahay, wasiirkii arrimaha dibadda iyo e-visaha iyo waxaas, Somaliland siyaasadeeda arrimaha guduhu waa very strong, ta dibadduna waa saas oo kale. Macnuhu waxa weeyaan in toos looga heeriya baxo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Horta si toos wax kale oo naga dhexeeya ma jirta, ma ogtahay? Inta yaree harsanna intaas ahayd. Madaxweynuhuna uu ka hadlay maalintii dhaweyd markuu la galay shirka Nairobi guddida ka socotay Midowga Yurub iyo deeqa bixiyayaasha. Okay, wax walba dee one day kuma xidhmaan walaala, ma ogtahay? Laakiin wax walba waxbay qaadanayaan. Almuhiimta ugu muhiimsan waxa weeyaan tallaabadii way socotaa, dowladdu aad bay u dadaalaysaa.
Shacabku waxaa loo baahan yahay inay fahmaan Madaxweyne Ciro waa jaanis ay ummaddu heshay. Inuu soo noqon doono lama oga. Waa pragmatic, waa siyaasi googo'ay weeyaan. Marka in garab la siiyo, in lala shaqeeyo, in lagala shaqeeyo dadka walaalaheene reer Laascaanood in qalbigooda la daweeyo. Waxaan ogahay anigu in wafdi ka socda reer Laascaanood ay wada kulmeen, wada hadal badan ay bilowdeen. Garaadku waad maqlaysa maalintii laweyda, wuxuu yidhi waanu wada qadaynay. Qofka fahmaya waanu wada qadaynay waa garanaysaa macnaheeda, waanu wada hadalnay weeyaan, ma garateen? Marka wada hadallada ha la taageero, shacabka ha la isku soo dhaweeyo, kaftanka la kaftamayo ha noqdo kaftan heer saro ah. Siyaasaddii beryihii hore ee moogta geelii baanu idinka qaadnay iyo xoolaha baanu idinka qaadnay iyo dagaalka waxaasaa laga baxnimayo. Reer Somaliland waxaan leeyahay 2026 baad joogtaan. Somaliland way isbedeshay, qaran bay noqotay. Sidii idinkuna caqligiinu ha isbedelaan leeyahay reer Somaliland. Caqligiinu caqligii reernimada ha ka kaco, caqli dowladeed ha noqdo. Marka dowlad la yahay, deegaanka iyo qabiilku wuu baaba'aa. Wiilka reer Laascaanood maayar buu ka noqonayaa Berberiya Burcaba. Ka reer Gabiley maayar buu ka noqonayaa, maayar buu ka noqonayaa magaalada Buuhoodle. Marka dowladnimadu waxay keensanaysaa in xuduud beeleed wixii la oranayay ay meesha ka baxaan oo dadku ay ku abtirsadaan beel qura. Beeshaasi waa maxay? Waa Somaliland bes. Wixii ka hooseeya looma baahna, qiimo male. Laga yaaba haddii la iskuulka garanaya waa goonideed, laakiin in laga gudbo oo la yidhahdo oo dhammaanteen reer Somaliland.
Okay, sirdoonka Sirdoonka uga baxba haddaba, sirdoonka Ismaaciil Xaaji Xuseen.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxyaabo badan baad isdhex dhigtay. Anigu xusbigan Wadani ma fahmid. Ismaaciilna saaxiib baa noo odhan kari maayo, waana nin weyn oo sidaas baad sheegtay, laakiin anigu Wadani ma fahmi. War sirdoon debe, hawshii baa nagu socotay, shaqadii baa weli nagu socotay.
Okay, horta Ismaaciil waa dhegeysa. Horta Ismaaciil iga qosolsiiyey, wallaahi bilaahi mood baan u jiray. Waxaan ku qoslay garaadka iyo Faysal baa wada qadeeyey. Xasbi Allah wa nicma wakiil. Ismaaciilow, arrintaas waa kaa dhacday waan u malaynayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali cid ay wada qadeeyeen iyo cid ay wada fadhiisteen haba yaraata ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Cali waa extreme, waa xagjir, weliba xagjir aad u fog wey. Qof Somaliland ka soo jeeda inuu la qadeeyo oo la fadhiisto iska dhaafay, salaaduusan la xidhanayn. Taas horta biyo ku cab. Talabaad, abwaano, waxaad markhaati ka ahayd Ismaaciil wuxuu qiray in hadalladii ay Fahiime ka tiri Hargeysa ee ahaa in madaafiic iyo roobayaal iyo hubka culculus ee cadowga loo adeegsado ragga Laascaanood ku xidhan ay la dhiceen shacabka reer Laascaanood. Halkaa Ismaaciil wuxuu hoosta ka xariiqay inay raggaas maxaabiistoo dhan ee lahaya ay yihiin dembiilayaal dagaal. Ninkii soo diray ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi iyo Nuux Taanina ay yihiin dembiilayaal dagaal. Afkiisuu ku qiray. Abwaanow, noo dhexdhexaad noo noqo. Qolka adiga dhagahaagaad ku maqlaysa, nin islaamaad tahay, because waxa uu yidhi xaq bay ahayd in Fahiime kabaha afka lagu soo qaado, waxay tirina run bay ahaayeen. Markaa ciidamadiina halkaas ku jiray waa ciidamo dembi geystay oo xasuuq geystay. Taas number two halkaasna ii qabo. Wuxuu yidhi magaalo laba yaroo magaaluu soo qaada, uu yidhi say laba maamul u kala noqonayaan. Adigu ereygaasaa tiri labadaas magaalo aad soo qaaday ee midna anigu aan dego, midna ay jamhuuriyaddan meeshan deegaankan SNM haysata ay yihiin, seebay laba dal u kala noqonayaan? Ma isweydiisa? Ila dalku Soomaaliya u ahaa. Markay timaado waran waran ku taag, dalku Soomaaliya u ahaa. Laba tuuloo yarinoo intaas ku jira say laba dal u kala noqonayaan? Ma dhici kartaa? No. Waxaa tiri Dhulbahantan siyaasad lagu soo celinaya. Waxaas khiyaaliga iska dhaafa. Tan kalena dib baan ugu noqonaya arrinta garaadka. Abwaano, waxyaalaha aan ku qoslo oo dadkan xukuumaddan taageera ay ku hadlaan waxaa ka mid a gobolkayga waxaa u soo guuray oo jooga nin la odhan jiray Xagla Toosiye oo ilmaadeer aan nahay, oo nin wanaagsan ahaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo, wuu xanuunsanaya.
Xaalad aad iyo aad u daran ayuu ku jiraa, Ilaahayna ha ka sababta bixiyo. Maanta oo kale ayaan
Aamiin ya aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Sidee loo hayaa? Ma faalig baa ku dhacay niyow?
Baa xanuun aad buu xanuunsanayaa. Maanta oo kale ayaan dhakhtar aan tegey, aan arkay faamilkiisa magaalada degay. Dhulbaanto dhan waa wada ogyihiin, hadda qaarkood waa ina daawanaya. Caawa kale waxaan galay TikTok nin baa wuxuu ku dhaaranayaa Jigjigu jooga. Abwaano, waxyaalaha abwaano aan dadka ula yaabeen kuu sheegayaa. Nin baa wuxuu ku dhaaranayaa Jigjigu jooga.
Marka Wadani idinkii baa ka yaabay xitaa, soo maaha xusbigii Wadani?
War diinta Islaamka waa taan ka baxaa, wallahi Ilaahay gaalnimo waa udla anaa la yaaban. Nin baa wuxuu ku dhaaranayaa Jigjigu jooga. Maalin dhowd waxay ku dhaaranayeen Garajaamaca Hargeysa u soo socda. Waa yaabay, waxaan niyo miyaadan nin Islaam ahayn? Miyaadan nin mii qaba ahayn? Dadkii ogaa inuu Saleebaan halkaa joogo oo xanuunsan yahay, uu dhakhtar ku jiro oo faamiliga kulli hoos fadhiya, waa yaaban yihin, waa daawanaya barnaamijka. Jigjigu ka tegey, anaa la had, waa nin Wadani taageersan. Yaaba Alla noo keena. Nin ka mida dadka magaalada nala degan, yar Injineer Tallaabo la yidhaahdo oo Habar Jeclo reer Daahira oo aan magaalada wada degannahay, ayaan ku yidhi, "Abtiyow, ii kaalay, anaa kuu geynaya Saleebaan dhakhtarku jiifo." Injineer Tallaabana isla reerkaasaa dhalay, Axmed Garaad baa dhalay. Anaa kuu geynaya. Injineer Tallaabo magaaladu buu ka soo ogaaday inuu abtiga xanuunsan yahay, magaalada joogo. Qoladii kale waxay leeyihiin, "Waa noo soo socdaa, shir buu nagala qayb galaya." Hadda waa aniga hadda soo taagan ayuu Ismaaciil wuxuu doonayaa inuu garaadkaygii, Garaad Jaamac Garaad Cali, oon aqoon fiicanna u leeyahay, mar walbana aan wada hadallo, iga dhaadhiciyo meel baa yani halkee la soo geliyey. Itus oy taabsi weeyaan wax walba khiyaali. Markaa been dowladda kuma noqdo. Alxaasil, niman yahow, dalka Soomaaliya la yidhaahdaa markay timaado waran waran ku taag, Burco iyo Laascanood laba dowladood ma kala noqonayaan. Taasaan anugu taaganahayba. Haddii dhulkaagu ku qaadi waaye, haddii aad nabad rabtid oo aad deganaansho rabtid, adeerow, intaadaa hayska dhooqayne, dalkiinu haydi qaado, dhulkiinu ha idi qaado, dhulkiina fadhiya. Been iyo khiyaalina dowlad laguma noqdo. Wallaahi inaydan been iyo khiyaali dowlad ku noqon. Xukuumaddii horaad eedaynaysaa. Bal hadda Ilaahay baan kuu dhaarshay, abwaano, raggaas la soo fadhiya hadalkii gabadhu ka tiriyay Hargeysa Fahima waa sax. Okay, macnaheedu waxa weeye nimankana gacanta ku haysanaa waa dembiilayaal. Muuse Biixina dembiilu ahaa, Maxamed Kaahi dembiilu ahaa, Nuux Taani dembiilu ahaa. Ay intaas soo ma qarayaan. Okay, gacanta noo soo geliyo waay haddaan naba rabtaa, saddexdaa noo soo qabto, noo soo dhiibo. Dee abwaano, xaq ma ugu leenahay mise kuma lihin? Ilaah baan kugu dhaarshay, bal abwaano, gartaan caawa qaaday.
May waad saxantii. Anigu wax walo Wadani uu sheego anigu waxaan u aqaanaa hawl kalaan u aqaanaa, laakiin Ismaaciilna wuu isdifaacaya. Laakiin anigu sidaan u arka shaksi ahaan hawshaa waad ku saxantii. Ismaaciil isdifaac.
Ismaaciil, su'aal baan kuu
Abwaan Hage, salaamu calaykum.
Haddaad chance ii siisaan, waxaan idin maqashiin doonaa. Eg, haddii aad chance ii siisaan.
May, su'aal baa Ismaaciil ku weydiinaya, ii jawaab.
Qof baa iga horeeye. Ha, may, qof baa iga horeeye kolley. Dee haddii aad chance ii siisaan baan leeyahay.
Anaaba su'aal ku weydiinaya, Ismaaciil.
In ay Faysal Cali Waraabe iyo Garaad Jaamac ay Dubai ku wada qadeeyeen ayaan idiin hayaayo idin tusi doonaa haddii aad chance siisaan.
Inaadan garaadkaygu ma joogo Dubay. Garaadku Dubay ma joogo, niyahow. AI waxbaa keeni, garaadku Dubay ma joogo.
Sirdoon walaalo, eg adigu haddii aan xitaa kuu soo hordhigo, xaq baad u leedahay inaad tiraahdid waan iska diiday.
Fiiri. Okay, Ismaaciil.
Laakiin annakii xaqii wixii aanu haynay waanu ognahay.
Ismaaciil. Ismaaciil, dhegeyso.
Adigu laakiin walaal, haddii aad tiraahdid, dhegeyso walaal, dee eg, haddii aad tiraahdid maanta, adigu aad tiraahdid Fahiime Cali Quuje Hargeysa kamay soo degin, walaal, xaq baad u leedahay dee. Anu dadka macburiyo ma ogtahay?
Ismaaciil, okay,
Okay, waa Labadiinuba i nasta inankan Maxamed Cabdilaahi baa
Waxaan aaminsanahay. Laakiin wixii xaqiiqa waa xaqiiqo, waan idin daawadsiinay inay wada qadeeyeen haddaad u baahan tihiin.
Maya, wax yar
Horta niyow Horta niyow, labadiina waan idin dhegeysanay oo yarkaadi.
Taas baan u sheegay.
Maya, wax hal mid baan sheegayaa, hal mid, hal daqiiqa raalliga ahaada. Ismaaciilo, 2026 baan walaal ku jirnaa. Sawir AI oo la soo qaadayna ma shaqeeyo. Madaxweyne Ciro oo aan la kulmin madaxweynaha Kenya Ayaa sawirkiisa intaa soo qaatay kusoo dejisanay, tiraadeen safar horu Kenya ku tag, uu la kulmay. Xilligaas isaga ah madaxweynaha Kenya wuxuu joogay tuulooyin uu leeyahay exactly dharka uu gashanaabu gashanaan, iyadoo video la soo dhigay. Marka niyow, garaadkaygu Dubayna ma joogo, waananu ognahay, mana la kulmin. Sawir AI na ma shaqeeya. Haddii uu la kulmay, dee aniguna waxaan la soo samaysanayaa Trump baaba la kulmay, anaa kuu keenaya, adna aamin sawirka. Simba ku socda.
Aad baad mahadsantahay.
Warni horta anigu sirdoonka dhegeyso.
Maxamed Cabdilaahow, dood baa meeshan taallay, saaxiib. Dooddu waxay ahayd xusbiga Wadani iyo fiisa iyo howlahan isbaraya iyo Muqdishada loo kala dhuumanayo. Dadkii ilaa hadda waa la qancin laayahay. Xusbiga Wadani dadkii Soomaali weyn buu ku wadaa. Xusbiga Wadani shaqadiisii lama fahmayo. Adigu sideed u aragtaa, saaxiib? Maxay?
Niyow, anigu horena waan kugu sheegay, haddana waan kuu sheegay. Horta sirdoonku waa nin wax badan og. Wuxuu publica ka sheegayay wuxuu og yahayna wuxuu og yahay baa fara badan. Ilaahay bayna dilay. Anu ninkaa warkiisa si fiican baan ula socda. Intel communityga regionalkuna mar horey caddeeyeen. War horta laba tiim yaan la iska, dadka halkan joogay shacabka ayaan la qaldin, laba tiim yaan la iska dhigin. Sirdoonka iyo Wadani iyo siday u wada shaqeeyaan way iswataan. Sirdoonku xabsiga Somaliland buu ku dhex jiraa oo uu daqiiqad kaga soo warrami karaa. Wallaahi inaanan been kuu sheegay. Ninkan iminka sirdoonka meesha kuu saaran, anigu personal capabilitygiisaan ka hadlaya. Fihiima Ismaaciil, sirdoonka Wadani wax aabbahood naaray waa jabhadihii dalka qabsaday ee ban qiyaamana dadka kusoo xasuuqay ee balaayooyinkan ka shaqaynayay. Anugu runtaan ka sheegaya, soo maad fahmin? Ama Dhulmahante ha fuulo ama wuxuu doono ha fuulo, laakiin waxaan kuu sheegayaa markoodii horena in regional intelku in informationkii ay ururiyeen ee sharing informationka haydee stateskan adduunyada hogaamiye lala wadaagayay 2023 bay ahayd. Proposalada la waday waa lasoo bandhigay oo nimankani waxay ahaayeen kind of same team oo Somaliland obstacle ku ah, caqabad ay Somaliland ku ahaayeen, dalkana inay halis geliyaan bay doonayeen. Wixii dadkani ka shaqaynayeen 34-kaas sanana ay baabi'iyaan. Khaatimana waa lagu wada jiray, SSCna waa la wada ahaa, dagaalkana waa laga mid ahaa, hubabkana waa laysku dirayey, ciidamadana waa la kala qaybinayey, shuftaduna way shaqaynaysay. Si fiican baana barnaamijka loogu hirgalay. Waxaana kaloo kala shaqaynaya laba dowladood, Turki iyo China kala shaqaynaya. Muqdishona yee way ciyaarayeen kaarhka. Iminkana waxaa lagu heshiiyey, waar annagu idinkoo markii hore mid ahaa laba idinkulama hadlayne, ayay dhaheen kuwii Muqdisho. So maalintii dhaweedee Nairobi la tegayna road mapkii lagu wada hadlaya lasoo dhisiyey iyo ethicskii dadkan lagu qancin lahaa Somaliland jooga. Laakiin dadku way la socdaan, ayagaanay u taalaa dadku waxay go'aansanayaan. Laakiin barnaamijku waa barnaamij dhisan oo G21 ku kasoo shaqeeyeen, oo kuwan G36 ku ka shaqaynayeen, oo qolo kaloo Awdal State la yidhaah ka shaqaynayeen. Anigu runtaan kuu sheegaya, kind of three groups baa ka shaqeeyay. Road mapkii ay jeexeen bay Somaliland ku socotaa. Marka e visa la sharciyeeyey iyo dalkii hawada laga qabsaday iyo war waxa soo socda waxyaabo badan oo proposalo badan oo imika la rabo in la implement gareeyo. Marka aniga iima sheegayaan warta. Same teamna halkan intay kugu yimaadeen, abwaan hagowyay ku wareerini. Qof aan dowladda Wadani ku jirin, walaal, xabsiga Wadani kama xabsiga Somaliland kama dhex sheekayn karo. Waa qof full access haysta. Anigaa runta kuu sheegaya.
Maxaabiista live phone call baa loogu sameeyaa. Halkee telefoonka uu ka haysan karaa maxbuusku? Maba haysan karo de. In central prisonka ninka in madaxda ka abaa haysta, qol baa la fadhiisinaya. Marka waxa weeyaan inaanay dadkaasi dee meel gaar oo VIP lagu hayana dee way u muuqata, sababtoo halgamayaal bay haayeen.
Markaa xusbiga Wadani muxuu munaafaqadan ku falayaa, Maxamed Cabdilaahi saaxib?
Dee weligoodba soo munaafaqadaystayaal maaha. Horta dadkan aan kuu sheegay asal ahaan dadkii coastal area maaha, dad ilbaxa maaha oo xeebaha iyo dhulkaa kusoo kacaamay. Waa dadka Ood Weyne, Xaaxi, Balaayo, Banqiyaame, meel lagu baaba'ayun taagan. Waa dadkiina Somaliland haddaad eegto lacagaha laga sameeyo coastal areaha ama dhaqaalaha laga soo saaro lagu qarash garayn jiray weeyaan.
Iminka baasaboorkii Soomaaliya wuxuu marayaa
Soomaaliya waxba way ka soo waayeen Soomaaliya.
450 buu marayaa, Garowana $83 baa laga siiyaa. Bal faqriga inta u dhexeeya ka waran.
It's a business. They are making money, draining the community. So what they usually do is maxaa la dhahaa, economical draining. Iminka waddo waxay sameynayaan isku xidha Maydh iyo meesha la yidhaahdo Oodweyne ilaa koonfurta Hargeysa ayaa la sameynaya. Waxa ay caqliyadoodu siisay iyagoon analyzing samaynon, feasibility study samaynon, deeply arrintii in u dhaadhicin, ayay emotional ku sameeyeen waddo intaa leegoo kun iyo dhowr boqol oo kilomitr. Raashinka laga keena xataa aanu costigiisa aan loo taakelayno, qarash aad fara badan noqonay. War xitaa waxay ku riyoonayaan inay Laasqoray ka dhisaan deked weyn, laakiin road mapka uu Laasqoray ay ku noqon karto deked weyn iyo coverageka dadka ay u samaynayso, meelna 60,000 baa ku nool, meelna 120,000 baa ku nool. They don't even have a kind of population. Soo maad fahmin? Over dreaming iyo maxaa la dhahaa in waxa la dhahaa delusional thinking ayaa halkaa marinaya. Waxaana waa gurubo dadka aan waxba dhaqaalaha dee in haysana oo doonaya inay dadkii obstacle midhan u sameeyaan. Iminka Etoobiyay tegeen. Etoobiya waxay kala shireen mataqaanaa? Anaa hadda kuu sheegaya, dadkii Wajaale iyo meelaha ganacsiga ku haya siday u burburiyaan.